Wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa ay meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan kusoo qaadanayno waxaa ka mid a kooxaha argagixisada ee Shabaabta Laascaanood ee Cabdimadoobe hogaamiye oo la sheegay inay usoo guureen buuraleyda Taleex iyo gobolka Sanaag, gaar ahaan Fiqi Fuliye, iyo weeraro ay hadda qorsheynayaan inay ku qaadaan magaalada Ceeri Gaabo oo ay isku dayayaan inay xoog ku qabsadaan. Iyo dhinaca kale waxaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka golaha wakiilada ee aqlabiyadda mucaaridka Wadani iyo Kaah oo ku celiyey madaxweyne Biixi gobolnimadii Gabiley, diidma cadna ku daadafeeyey sababta ugu weyn ee keentay inay diidaan gobolnimada Gabiley. Iyo waxaa kaloo kusoo qaadanaynaa barnaamijka fanaaniintii qaaday heesta kaga qaylisiisay reer Soomaaliya ee heesta rikoodhka jabisay ee erayadeedu ka mid yihiin Garoowe iyo kuwa xintama Axmaara nooga dhow ma lihin cadow Xamar ka daran. Afartii fanaan ee qaaday oo abaalmarino qaaliya lagu guddoonsiiyey caawa magaalada Hargeysa. Iyo kumanaan kumanaan qof oo reer Somaliland, gaar ahaan reer Hargeysa ah, oo maanta galabta iskugu soo baxay fagaaraha weyn ee khayryada, halkaasi oo ay markaa kula qaadanayeen waqti iyo dabaaldeg iyo markaa heesa, gaar ahaan heesta wadaniga ah ee rikoodhka jabisay, oo markaasi ay tusayeen dadweynaha reer Somaliland dadka ku doodaya heestaas inay qalad tahay in ay ku raacsan yihiin fanaaniintooda heesta wadaniga ah. Qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhowaada. Waa hagaag, aan ku bilowna barnaamijkee. Xogosireedyo ama xogo sirdoon oo soo dhacay ayaa shaaca ka qaaday in kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab Laascaanood ee Cabdimadoobe hogaamiyo oo la sheegay inay u soo guureen buuraleyda Taleex iyo gobolka Sanaag buuraleydeeda Galgala, gaar ahaana sida oo kale ay markaasi hadda soo caga dhigteenba deegaanka Fiqifuliye, halkaasi oo weeraro laga soo abaabulayo ka dhan ah magaalada Ceerigaabo oo ay hadda markaa qorsheynayaan inay weerar ku soo qaadaan. Waxaana ay xoguhu sheegayaan in Cabdimadoobe labadii wiig ee ugu dambeysay uu gaalabixinayay markaasi magaalada Taleex, gaar ahaan qalcadaha buuraleyda ah ee markaasi magaalada Taleex ay leedahay, halkaasoo markaasi la sheegay inuu saldhigyo uu ka abaabulaya halkaa ay ku samaystaan kooxaha Shabaabki. Sidoo kalena gobolka Sanaag buuraleydeeda ayaa la keenay, ayaa la sheegay inuu ciidamo horle halkaasi iyagana isku dubaridayay. Haddaba ciidamadan halkan la keenay ayaa la sheegay inay yihiin qaar cusub oo markaa ah kuwii Laascaanood ka dagaalamayay iyo qaar markaa iyaguna Xamar laga keenay. Isku dubaridka hawshana waxaa markaasi wadawada horjoogaha kooxda Shabaabka ee markaasi ka dagaalanta bariga Sool, ninka la yidhahdo Cabdimadoobe. Sida oo kale waxa hawsha ay wada wadaan ninka la yidhahdo Axmed Karaash oo isna qandaraas ka soo qaatay madaxweynaha dowladda fadhiidka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo markaa ku dhawaaqay hadda inay tahay waqtigii ficil la sameyn lahaa buu yidhi, oo xinjir la daadin lahaa ama dhiig la daadin lahaa buu yidhi, si looga hortago aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ee hadda markaasi ay ku dhawaaqayso dalkaasi Etoobiya. Heshiiska markaa kala saxeexanaya Somaliland iyo Etoobiya oo Xasan Sheekh hadda uu markaa uu ka taagan yahay quus isaga oo moral jabsan oo ayuu la hadlay markaa warbaahinta, waxaana uu sheegay in heshiiskii markaa rajadii ay ka qabeen in Soomaaliya iyo Etoobiya ay ku heshiiyaan arrinta in la joojiyo aqoonsiga Somaliland, kaasi oo markaa wadahadaladii Turkiga lagu qabanayay uu rajo ka qabay, gebi ahaanba markaa lagu kala kacay. Itoobiyana wuxuu yidhi way diiday oo diidmo qayaxan ayay muujisay inaanay ka noqonaynin heshiiska aqoonsiga ah ay Somaliland la gelayso. Waxaana Etoobiya ku adkaysatay buu yidhi in ay markaa Somaliland aqoonsato, badiina ay saa ku qaadatay buu yidhi, siduu hadalka isagu markaa u dhigayay. Marka wuxuu yidhi hadda waxaa la taagan yahay waqtigii tallaabooyin adag la qaadi lahayo, wuxuu yidhi xinjir la daadin lahaa si looga hortago heshiiskaasi. Waxaana jira hore inuu ugu hanjabay xitaa inuu kooxaha Shabaabka adeegsan doono iyo xoogi qarsoonaanu leenahay buu yidhi, isagoo masaajidada ka kacay ayaan hore u ogeyn oo markaa leh yacni dagaal deg jihaad oo kala ayuu ku dhawaaqayay. Xitaa wasiirkiisa warfaafinta Fiqi ayaan ognahay inuu isagoo Maraykanka jooga masaajidada laga kaco oo markaa jihaad la abaabulay isagoo leh. Marka iyagaa isku soo dubaridayay. Marka hawshan imika socotana waxaa la sheegay inay wada shaqayn leeyihiin kooxaha Shabaabka iyo markaa dowladda fadhiidka Soomaaliya, oo ay markaa hawshan dabada ka riixayso ciidamadii markaa Soomaaliya ay lahayd Iyo kuwii Shabaabku lahaa ayaa markaasi step by step ama si qarsoodiye loo soo gelinayey. Laba dhowrkii toddobaad ugu dambeysayba waxay soo gaarayeen magaalada Laascaanood oo laga soo daadgureynayey oo la geynayay markaa deegaanada gobolka Sanaag. Sida oo kale waxaa la sheegayaa xagga buuraleyda iyo xeebaha markaasi Laasqoray iyo aagga in habeenkii xitaa doonyaha lagu soo gurayay hub iyo sida oo kale dee ciidamo lasoo daabulay oo halkaasi lasoo gelinayo Shabaaba. Waxaana la sheegayaa hadda, barnaamijkii horena wayna kusoo qaadanay, ninka Axmed Karaash la yidhaahdo oo toos u hanjeebayba oo yidhi markaa Ceerigaabo ayaynu calanka iyaga ka taagaynaa buu yidhi, calanka Khaatumo ee Soomaaliya, isagoo markaa sheegay in calanka magaalada Ceerigaabana markaa Somaliland bar yeelan doonto, barhna iyagu yeelan doonaan, siduu hadalka u dhigay. Dagaal baanu ku hanjabay. Marka hawsha hanjabaadda uu Karaash jeediyey, sidoo kale waxaa la socotay baa layidhi dhinaca kale kooxii argagixisadaha oo labadii wiig ugu dambeeyey uun abaabulka ku jiray oo markaa hub iyo ciidanba soo urursaday. Waxaana la filayaa in maalmaha soo socota ay soo weerari doonaan Ceerigaabo oo sidii Laascaanood qabsadaysa odhan doonaan. Waa hagaag. Dhinaca kale aynu u weecanno, golaha wakiilada ayaa war hadda soo dhacay waxaa lagu sheegay in ay gebi ahaanba ku celiyeen diidmo qayaxan golaha baarlamaanka, marka golaha wakiilada Somaliland, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi gobolnimadii uu markaasi ay golaha wasiirada Somaliland ku ansixiyeen gobolka Gabiley, taasi oo hadda la sheegay in ay muddo markii ay haysteen iminka golaha wakiiladu ay hadda kusoo celiyeen madaxweynaha. Haddaba waa maxay sababta ugu weyn ee keentay baa la leeyahay in ay mucaaridka oo dee wadan iyo ka ah oo markii horeba iyagu qorshahan keenuu yidhi Gabiley hal gobol ha laga dhigo, oo aynu ognahay ololo ay u galeen, kadib markii hawsha iyagu bilaabeenna madaxweyne Biixiyo golihiisa wasiiradu ansixiyeen gobolnimadii Gabiley, waxa ay bilaabeen marka inay golihii wakiilada mucaaridka iyaga ugu badan markaasi golaha wakiilada ay ka dhaceen marka oo kalfadhiyadii ay buuxin waayeen lagu ansixin lahaa. Waxa ay markaasi ka meeraystaanba oo kalfadhiyadii ay kasoo xaadiri waayaanba, waxaa la sheegay haddana inay markaa diidmo qayaxan ay sameeyeen ay soo celiyeenba. Haddaba sababtay soo celiyeen ayaa waxaa lagu nisbaynayaa laba qodob. Qodob waxa weeyaan, waxaa la leeyahay waxay maanta ka xanaaqeen oo ay arkeen gobolka Gabiley markaas lahaayeen 88,000 oo cod ayaad markaasi dee hadal iyo huuhaa wax kaga helaysaan oo gobol baad idinka dhigaynaa markaad tirahdaan ba laydii codayn doonaa, taageerayaal baad ku heli doontaan fara badan bay islahaayeen. Laakiinse waxaa la yidhi maanta markii ay arkeen reer Gabiley oo marka qariyey wadooyinkii iyo meel kasta oo bannaanba oo u shicirka loo tuuraaba dhulka aanay ku dhacaynin, taageerayaashii Kulmiye ayaa isku soo wada baxay. Waftigii Kulmiye soo gaadhay magaalada Gabiley ayaa markaasi dadkii reer Gabiley oo dhan ayaa la odhan karaa malaa cidba kamay maqnayn ayaa iskugu soo baxay halkaas oo si weyn u soo dhaweeyey markaa waftiga Kulmiye. Halkaana dhoolatus weyn baa ka dhacay oo Kulmiye markaa ku muujinayay awoodda xooggan ee uu weli ku leeyahay Gabiley. Waxaana la sheegay in gebi ahaanba malaha reer Gabiley oo dhami ay isku soo baxeen halkaasi, rajadii ay qabeen mucaaridkuna halkaasi ay ku jabtay, oo markaa ay hadda bilaabeen cadho ay ka qaadeen markay arkeen inaanay waxba iska bedelin taageerayaashii iyo awooddii uu Kulmiye ku lahaa Gabiley. Saa darteed waxa ay go'aansadeen in ay markaa iyaguna cadho ku jawaabaan oo yidhaahdaan gobolkii waanu ka noqonaybo, yacni midi midi ku taaga. Dhinaca kale waxa ay sheegayaan xeeldheerayaasha siyaasaddu in arrintan gobolka Gabiley mucaaridku markii horeba ay keeneen inaanay ka dhaba ahaynbo, markii horeba filinka ay ku matelayeen oo aanay markaasi qorshaysan inay markaa Gabiley gobol u aqoonsadaan. Waxa ay kuday haddii madaxweynuhu markaasi ama dee xukuumaddu ay horu iyagu ansixin waayeen, annaga ansixinayna. Markii laakiinse madaxweyne Biixi iyo golihiisa wasiiradu ay markiiba ansixiyeen, ay markaa mowqifkooga isbedelay baa layidhi, oo dee ay diidmadaba bilaabeen oo kuwan kala fadhiga soo xaadiri waayey. Dhinaca kale waxaa laleeyahay marka ugu hore waxay doonayeen gobolada kale ee markaa deegaanada kale ee shanta gobol ee kale weli qarsoon ee yani weli degmooyinka ah ay kamid tahay Caynabo, Belegubadle, inay ku dhaqdhaqaajiyaan bay rabeenbo. Marka gobolnimada Gabiley ay dee xukuumadda ansixisay ayay markaa doonayeen inay halkaa iyagana taageerayaal kaga helaan oo leeyihiin maxaa gobolada kalena loo raacin laayay, shanta kale ha lays wada raaciyo. Buuq noocaasa waa kuwii keenay moogta. Marka waxay ahayd ba layidhi marka shax ay degeen oo ahayd taasi haddii idii suurtoo weydo gobolnimada Gabiley, deegaanada kale markaa dee shanta degmo kale gobolada in loo wada sharaxo, kuwaasoo xukuumaddii Riyaale ay Gebi ahaanba markaa waqtigaasi u diyaarisay in ay gobolo noqdaan. Laakiin waqtigaaba xitaa markii xukuumaddii Silaanyo ay timid xilka, waxaa hor istaagay Cabdiraxmaan Ciro, markaa ahaa guddoomiyaha baarlamaanka haystay golaha wakiilada, ayaa deedafeeyey baa layidhi, oo xukuumaddii Kulmiye markii ay keentay in la ansixiyo gobolnimada Gabiley iyaga hor istaagay. Iminkana sidii si leeg ay haddana uga faa'iidaysanayaan baa layidhi, mar haddii waxa weeyaan dee dowladdu imika Kulmiye uu ansixiyey gobolnimadii Gabiley, inay markaa iyaguna u arkaan rajabeel. Dee dhoolatuska maanta soo bandhigeen reer Gabileyna waxay keentay in ay markaa wax weyn ka bedesha baa layidhi fikirkii ay qabeen ee ahaa qalbiga mogti ku qabowsanayeen beryihii ugu dambeeyey mucaaridku, oo gaar ahaan wadan ay lahaayeen Gebile Gebile, iyagoo Laabsaalax iyo markaa dee Suldaan Xasan iyo ishorwaday lahaayeen waxgaradkii Gabiley baan wadnaa iyo suldaanka ayaa geynaya gobolnimadii Gabiley, iyo waa kuwii ololo noocaasa waday moogta. Laakiin wax qalbadu jabtay baa layidhi maanta markay arkeen in gebi ahaanba ay reer Gabiley taageersan yihiin xisbiga Kulmiye.